Gobolka Togdheer kusoo bandhigay cududiisa taageero. Kumanaan taageerayaal oo muujinayay cududa taageero u hayaan urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada Burco, halkaasoo ay ku hubinayeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland kunka tirada madax taabashada ee looga baahnaa. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo, madax iyo haldoor kale oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo sida mugga iyo miisaanka leh ay isugu soo baxeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Burco maanta way jawaabtay, waxayna u jawaabtay gobolladii galbeedka. Waxay tidhi: "Aniga ficil layma tuso, anigu barwaaqaanahay, jawaabtaydu waa barwaaqo." Gobolladii barigana farriin bay u dirtay, waxay tidhi: "Burco wataas ee idinkuna titiriya." Waxaan idiin sheegayaa Burco yaa hoggaaminaya Barwaaqo. Talada waayeelka Maxamed Cabdi Gaboose iyo tamarta dhallinyarada hoggaanka ku bahowday waxay awood u leeyihiin inay tacliiliyaan xoog aan la joojin karaynin. Barwaaqa guul.
Burco maanta waxay muujisay inay garab taagan tahay isbeddel tugan oo dalkan ka dhaca, oo ah isbeddelka uu Barwaaqo u taagan yahay. Walaalayaal, waynu guulaysanay, waxaanu leenahay guul, guul, guul baynu leenahay.
Dadweynaha tirada badan leh ee kumayaalka ah ee reer Burco ee taageeray ama muujiyey cududooda iyo taageeradooda iyo la jirkooda ururka Barwaaqo, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waa Burco, loogama baqdin qabin Barwaaqo. Waxaa la doonayey oo xaqiiqo ahayd oo la ogaa inaynu sidan iyo si ka fiicanba isugu iman doonno oo isu soo taagi doono. Burco waxaa ka muuqata inay Barwaaqo saaxadda u dirta Burco, taasaa ka muuqata. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyaynayaa, waan idinku faraxsannahay, waan idinku taagannahay, waan idin adeegi doonaa. Waxaa noo dirteen si ka qurux badan cid kasta oo horaa u wakiilateen ayaanu u fulin doonaa, oo waxay u muuqan doontaa horumarkiinaanu ka shaqayn doonaa, wanaaggiinaanu ka shaqayn doonaa.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo maanta waxaa muujiyey in wixii laga filayey wax ka badan ay isu soo baxeen. Maanta waxaa muuqata in dayrkii qabyaaladdu jabay. Maanta waxaa muuqata in derbi culus aynu jabinay. Maanta waxaa muuqata in ururka Barwaaqo isu bedelay xisbi. Waxaan ugu hambalyaynayaa gobolka Togdheer guusha iyo gobonnimada aad samayseen, sida ballaaran aa u soo baxdeen.
Ku yimi dadweynihii taageersanaa ururka Barwaaqo si ballaaran oo mug iyo miisaan leba soo baxeen. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay tareenka Barwaaqo wuu dhaqaaqeeyaanu idinka habsaamin.
Dadka halkan tubani 10,000 bay ku dhowdhow yihiin. Taageerada Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo muujiseen waa idinku hambalyaynayna.
Aynu isugu nimay ururkii Barwaaqo ee fulayey, aynu la doonaynay inuu madaxweynaha noqdo. Madaxweyne Damalo waxaa yimid digtoore, adigu dabaaldega.
Gobolkii Togdheer maanta cududiisa u muujiyey. Guul Barwaaqo.
Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.